Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo maalintii saddexaad booqasho ku jooga magaalada Berbera ayaa saaka xilli hore waxa uu kormeeray xarunta haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, iyadoo ay wehelinayaan madaxda gobolka Saaxil. Waxaana halkaasi ugu horeyn warbixinno kala duwan ku siiyey maareeyaha haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, Sheekh Salebaan Siciid Cali.
Daynabooyinka oo ay ku shaqaynayaan dhaaminta ee mitirka laga dhaaminayo ee kaalalka weyn. Lacagta ku baxday, madaxweyne, waxa weeye lacag dhan $240,000 ayaa qalabkaa la soo siiyey. Nasiib wanaag, annagoo muddo 3 bilooda sugaynay, imaatinkaagii baa Ilaahay noo sahlay inay noo timaado. Waxaa kaloo, madaxweyne, ka mid a haamahan oo muddo aan la dayac tirin. Waxaa imika inoo socda shan haamood oo aanu ku bixinay kontaraaga $436,000 oo shaqaalihii ayuu saarayay, madaxweyne. Shaqadiina waa taa, madaxweyne, noo socda. Waxaa iyadana ka mid a, madaxweyne, waddadii oo iyadana aanu lacagteediina hayno oo $116,000 lagu dhammaystirayo oo diyaara, kambanigiina aanu siin laarinay xerada oo aanu ku darnay 400 oo mitir oo dibadda ka ah, oo shaqadiina gacanta imika lagu hayo ay soconayso, lacag ilaa $57,000na ay ku kacayso. Waxaan rajaynaynaa, madaxweyne, lacag milyan ku dhow, iyadoo lacagta iyada iyo dakhliga iyagii haamaha soo gelayay dayactirkeedii marka dambe, iyadoo sidan ka muuqaal badan oo ka qurux badan in Ilaahay noo kaa keeni doono, nagana dhigi doono kuwii xaqiijiyey hadafkii aad ka lahayd inaad ka wareejiso kambanigii Total, xukuumaddana aad gacanta u geliso. Taasaanaanu ka duulaynaa inaanu himilooyinkaaga xaqiijino. Madaxweyne, waa kugu soo dhaweynaa.
Runtii waxaan rajeynaynaa isbeddel weyn inay nagu ducaysana waa rabnaa, insha Allahu tacaala, guud ahaan gobol ahaanba kusoo dhow, madaxweyne.
Haddaan idinku hambalyayn hawsha fiican aad qabateen, Ilaahay waxaan ka baryaa inuu muxuu ahay hawsha Ilaahay idinla qabto, aynu kuna guulaysano. Marka hawsha halkan kasii wada, meel fiicana waa maraysa inay idinla qabto, insha Allah.
Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu isla saaka dhagax dhigay waddo 1 kilomitir ah xarunta haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera. Dabcanna madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa waxaa kaloo ay booqasho ku tageen taliska guud ee ciidanka badda ee Somaliland ee magaalada, halkaasi oo cutubyo ciidamada badda ka mid ah uu madaxweynuhu salaan sharaf kaga qaatay. Waxaana madaxweynaha goobtaasi warbixin ciidanka badda ah ku siiyey taliyaha guud ee ciidanka badda Somaliland, Admiral Axmed Aw Cismaan.
Waxa doonyahaasi markaa dhaqaaqoos ayaanu ku tusaynaa. Waa doonyo dheereeya, waa kuwa meel walba gaari kara, EE zonekeennay gaari karaan, territorial zonekeenu way ka adag yihiin. Hore umaynaan haysan. Waxqabadka dowladda ee cusub bay ka mid yihiin. Maantun baynu ciidan badeed nahay, maantun baynu ciidan badeednahay. Aad baan kuugu mahadnaqaynaa. Allah ha ku guuleeyo, Ilaah cimriga ha kuu dheereeyo. Intaas iyo qalabkooda oo ay ilaaliyo ciidanku, mas'uuliyadda iska saaro. Waxaa had iyo jeeraale ku ah in qalabku dayacmo oo inta qaali lagu soo iibiyo u daacimo. Waxaanu ballan qaadaynaa in aanu daryeelo oo ciidanka ka shaqaynayana la daryeelo oo ay sugnaato nabadgelyada badaheennu ay sugnaato. Waxbaa la sheegsheegayaa, waanu ka adagnay baddii. Haddii eebeydankada leeyahay ciddii sheeganaysa ee lahayd, maxaan ku dhaha, annagaa xukunna, maanta waa ku beenowday.
Ciidanka badda ee Somaliland ayaa saaka waxay soo bandhigeen dowlatus military oo dhinaca badda ah. Akhirkiina madaxweynaha Somaliland waxa uu sii caraabay magaalada Hargeysa, iyadoo jiidda udhaxaysa magaalada Berbera ilaa Dacar Budhuq si weyn loogu soo. Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.